Wuxuuse kula dardaarmay inay xoolaha si fiican u raacdo. "Ha ka werwerin," ayay ugu jawaabtay dacawadii. Libaaxiina waa uu iska seexday. Dacawadii waxay cuntay neefkii ugu shishlaa xoolihii libaaxa. Cad yar ayay soo qaaday oo intay u timi waraabihii oo hurda afka u marmaraysay hilibka dhiiggiisii oo iska tagtay. Waxa u yimi libaaxii dacawadii oo xoolihiisii la joogtaa. Markaas ayuu xoolihii tiriyey, waxaana maqnaaday neefkii ugu shishlaa xoolaha. Libaaxii waxa weydiiyey dacawadii halka uu ku maqan yahay neefka dhimani. Waxaanay tidhi, "Waxa cunay waraabe, markii aan isku dayay inaan ka celiyana wuu diiday, wuuna ila dagaalamay." Libaaxii waxa u tegay waraabihii hurda. Markaas ayaa uu arkay waraabihii oo afka dhiig ku leh. Markaas ayaa uu libaaxii rumaystay waxay dacawadii sheegaysay oo cunay waraabihii.